Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad, nimanka khawaariijta ah ee SNM ayaa gobolka soo weerartay aalasay hore sidii dadkan lagu yaqaanay, dadkanina boholuhu ugu dhacay. Waxaan arkayay gaadhi yar oo god nagaga dhacay iyagoo ku warwareejinaya baraha bulshada. Waa kuwan kuwoodii, waad garanaysaan calaamadda qoryahan. Faysal Cabdi Bootaanow, kuwanaannu kaa haynaa, waxba baroon ha warwareejin. Kuwa dambena waa kaa qaban doonnaa haddii lahaydmo, insha Allaahu. Waxba baroonka marba ha isku soo sawirin. Gaadhigan wiilashaas yaryar ee maryaha carabiga wata ayaa soo furtay. Waa gaadhigaas Suubinta Tare baa la yidhaahdaa, Suubinta Tare baa la yidhaahdaa. Walla sida kaasi halkaa u yaalla halkaa u wada imanayaan haddii Alla idmo, insha Allaahu. Haa, shaabadiina dee wataa. Waxay ciidanka qaranka ku sheegaan isku tallaabta xuntii wataa waa fashilmeen. Marka waxaan kaloo ku darayaa dadka dadkooda u sheega meydka ayaha ku aasine.
Wax tignico ay naga qabteen oo ay soo bandhigeen haddeer, waxay sheegeen in ay ciidamada Puntland ka qabteen dad. Meesha ma Puntland baa ku dagaalamaysa mise dad kale oo deegaanka u dhashay baa ku dagaalamaya?
Horta baabuurkan ay warwareejinayaan meel bahoolaba ku dhacay, qabsigiisu saasaa keentay. Waana baabuurta ay beesha SSC ay iska leedahay, baabuur Puntlandna maaha. Dadka meesha ka dagaalamayaana waa Harti. Waxaana weeye markuu Habar Jeclo keenana waxaanu keenaynaa Majeerteen, markuu Habar Yoonis keenana Warsangeli baanu keenaynaa, markuu Habar Awal keenana waxaanu keenaynaa Dashiishe. Saasay isu daba socotaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.